Farxaan waa aniga ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay. Wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey waxaa weeye Waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye.
Rafqad.
Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayn ayay geysatay, sumcadaydiiyo ku ciyaartay. Waxaan hadda u imid meeshaan u soo fadhiistay inaan ka falceliyo inay been tahay waxaas aan ka daba tago, ma garata? Wax badan baa miidiyaha fadhiista la yidhi, saaka way ka maarmi weyday inaan tago miidiyaha, ma garata? Gabadha waxa ay sheegayaan labada gabdhood ay sheegayaan, anigu midna ma qabo, midna guri iima joogto. Taasaa carruur ii dhashay aanu rabadaan ka hor kala tagnay. Taana in badan bay maxkamadaha tagtay, isteeshimadii tagtay, meel walba tagtay. Xaq ay leedahayna uma diidani. Iyada waxay ka dooratay inay saa xumaan ula wareegaalaysto, ma garata? Intaasoo jeer miidiya ay soo fadhiistana kama falcelin, ma garata, oo lama gogaalaysan karo. Haddana waxaan diyaar u ahay, Soomaali Maxamed waxaan ka baryayaa inay iyo reer Garoowe inay maxkamadda isku kaaya keenaan, in waxa ay sheegaysa inay been noqoto in la arko. Iyadiyo hooyadeedba dad baa waxay ka dhaadhiciyeen baraha bulshada wax lagu helaa, lacag baa laga helaa, ninkan aan ceebaysanno, waxa aan u gudbinno. Anigu labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmihaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeediyo cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto ama aan maxkamaddaa tago, maxkamadda in laysugu kaayo keeno, aanu halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonayaa inay ii soo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan, ma garata?
Baraha bulshada waxaad ka noqotay isbuucyadii ugu dambeeyey ninkii ugu hadalhaynta badnaa. Farxaan bal noloshiisa maxuu ka shaqeeyaa? Waa qof noocee Farxaan?
Farxaan waa nin geerishla, nin geerishlaa baan ahay oo makaaniga oo batlamiiriya, dhinac walba birta nin dhameeyey baanu ka shaqeey, ma fahanti? Marka dee arrintaasun baa ila timid. Anna nin baraha bulshada yaqaan oo af yaqaana ma ahin, ma garata? Dee sidaa la ajligeed baa waxaanu dhibaataa ii soo gaadhay. Haddeerna baraha bulshada waxaan doonaya inaan ka daba tago, wixii runana aan u sheego, wixii beenana dee waa been. Waxaas waa wax lasoo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga iisoo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhagaala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya wixii ay la yimaadaan waa la hadlayaan. Markii horaan maxkamadaha isla tagnay, jabitaan bay sheeganaysay, ma garata? Lugay ka jabtay, yacni dhibaatooyin badan bay ii geysatay. Dhibaatooyinka ay ii geysatay kuwaan hadda halka kusoo koobi karo ma aha, oo baabuur badan bay jejebisay. Aniga lafteeda nabaradaas wejigaygaga yaalla anigoo hurday ii geysatay, anigoo hurdaba xitaa dakhartay oo i xidhay weliba ay ninkan wuu cabsan yahay, ma fahante? Marka lacagtayda meel walba intay ku tagto ay igu xidhaysay, anigu hurdaba inta askar lay dulkeenay, Al-Shabaab xitaa igu eedaysay, ma garata? Wax aysan igu soo eedin yaa. Qisada ay lugtu kaga jabtay waxaa weeye, anigoo hurda bay oo harbadaan tahay oo laay aan soomanahay ayay bastoolad madaxa ay ku jirtaba waxay damacday inay la soo baxdo oo igu dhufato. Kabacdi bastooladii waan ku kacay, dabadan ku dhigay, iyana afka hore ay qabsata. Soo jiitaankan ka soo jiidina xabaddii baa ku dhacday. Markaan arkay inay xabaddii ku dhacdayna waxaan geeyey Carmo, waa soo kabay. Bil baan dul fadhiyey, waa soo kabay. Ilmihii gabar shaqaalaha baa noo haysay, hooyadeed baa noo timid, waan qaaday, Burcaan geeyey. Saddex neef oo yacnihii baan u qalay. Kabacdi
Videoga manale ma hadda?
Ku socotayba.
Waa hadda.
Waa su-aalihii Maama Nuuro aan weydiinayno, hoos buu fadhiyey.
Waa Imika intan weydiinayna.
Dee. Dee Su-aalihii Maama Nuur uu jawaab ka jawaabaya, nin qolka daawanayaa rabtaa inaad dhegeysto. No, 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 no.
Wuxuu ina dhegaysanaya oo isla markan hadda maamada wareysanayna, Nuurina dhegaysanaya, intiiba kasoo jawaabay.
Intii buu kasoo jawaaba hadaladii su-aashii si uu na weydiinay aan weydiinaynay buu sidii isaguna mataqaanaayo in lasoo dhexgeliyey yaa xabad iyo waxaa ka hadlaya. Wareedha gabadhu way soo fariisteen meeshaas, maa ka hadlo, muu ka hadlo?
No, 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 something is wrong. Waxbaa qaldan, waxbaa.
Qof diin leba iimaanle baan ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayay dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wax u dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna wax u dhimi maayo, gabadha carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diin le baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga haddii ay waxaas jiraan, waddanku diin buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha.
Okay, ugaasada gastiga soo gal markaa. Intee sug hooyo wuu ku siinayaa hal daqiiq isug. Ugaasada waa tana, okay. Hadda aamudi Cabdiqadar. Waa dhegeysteen soo ma ahan?
Ma waxaan ma video ka shidi, ma video ba ninka wejigiisa ma la arkaya?
Haa walaal, hal mar ukaada ba hay waan shidaya, hal mar isug bal kamsaara saaran.
Kulko mid nin buu siiyey TV ka shaqeeya wax saasa $50, kiibaa kasoo duubay soo geerishkiisa jooga mogta.
Wuxuu ma $50 buuba haystaa? Waxaad $50 diibo ma eka midgaan baa lacag haystan ma dhibaax ku lacag.
TV gan kaga duubay kole meelahaas uu siiyey hadday badato.
Waa arkeen TV TV waxa wuxuu ka raadinaya voice.
Ogaasada inoo weyneeya.
Busbuska anaa kaa daaweynaya, daawan ku mara soo oo caanaha gacbiya hee waa idin salaam.
Kaa qaadno ogaasada
Calankiinni bay wadataa habeer kaxshiikhaalna way kasoo jeedaa.
Waa dhowahay, meesha maxaa ku haysaan?
Kaamirada furaabay wixii lahayo waad ogaanaysaa.
Maxaad ka wadaa?
Kaamirada furaa.
Kiisa ma dhiman? Maxamed.
Maxaa kiis ma isug aan hal daal mar kana inoo dhameynayaa.
Ya.
Video inoo
Ugaasadu.
Kiis weeyaan.
Tan miyaa taad kiiska wadatay?
Haa.
Maxaad ku haysaa meesha meesha?
Anigu Kamarada anigu ma furanaye.
Malaa anaa la hadlayso qalbi.
Yaaba.
Maxaa naga soo ugaasadayba na maqlaysaa?
Haa.
Soo kiis ma wadatid?
Waxaas waa Miidiyaha nin ku
Yaal turinga.
Maxamed ma commentiga ku soo qortay?
May, anaa ila soo hadashay luuqo.
Oo haddana usoo tatiri kamradna furan maayo, maxaad meesha ku haysaan ku tahay? Waa mid ciyaal suuqada.
Waa ka badinaa.
Ciyaaraysaa.
I balaari marka, i balaari manaale. Anaa la hadlaa hal mar sig manaal.
Ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraan ma jiraan, ma garatay? Qof diin leba iimaanle baan ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayay dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wax u dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna wax u dhimi maayo, gabadha carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diin le baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga haddii ay waxaas jiraan, waddanku diin buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa
Kan waan aragnay.
Fani laakiin madaa dhacay.
Kan ma aragteen marka manaale, kan ma aragteen?
Farxaan, soo dhawow, kusoo dhawow Danab Cable TV. Bal ugu horeyn Farxaan waa ku
Adeer waa tan soo celiya ugaasadii.
Bis hadaa aragteen wax kale ma hayo.
Ugaasadii wataa waa soo celiya habeer yaa.
Maanu arkin kan, maanu arkin dee shaarka buluuga le.
Okay, waan sii daynaya.
Farxaan waa aniga ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay oo wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey. Waxaa weeye waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye. Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayn ii geysatay sumcadayda.
Maxaa qaldantee? Waayo budhish Cabdiqadar.
TV.
Bal ugu horeyn, Farxaan waa kuma?
Farxaan waa aniga, ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay oo wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey. Waxaa weeye waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye. Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayna ii geysatay, sumcadaydii ku ciyaartay. Waxaan hadda u imid meeshaan usoo fadhiistay inaan ka falceliyo inay been tahay waxaas aan ka daba tago, ma garata? Wax badan baa miidiyaha fadhiista la yidhi, saaka way ka maarmi weyday inaan tago miidiyaha, ma garata? Gabadha waxa ay sheegayaan, labada gabdhood ay sheegayaan, anigu midna ma qabo, midna guri iima joogto. Taasaa carruur ii dhashay aanu rabadaan ka hor kala tagnay. Taana in badan bay maxkamadaha tagtay, isteeshimadii tagtay, meel walba tagtay. Xaq ay leedahiin uma diidani. Iyada waxay ka dooratay inay saa xumaan ula wareegaalaysto, ma garata? Intaasoo jeer miidiya ay soo fadhiistayna kama falcelin, ma garata, oo lama gogaalaysan karo. Haddana waxaan diyaar u ahay, Soomaali Maxamed waxaan ka baryayaa inay iyo reer Garoowe inay maxkamadda isku kaayo keenaan, in waxa ay sheegayso inay been noqoto in la arko. Iyadiyo hooyadeedba dad baa waxay ka dhaadhiciyeen baraha bulshada wax lagu helaa, lacag baa laga helaa, ninkan aan ceebaysanno, waxa aan u gudbinno. Anigu labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmihaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeediyo cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto ama aan maxkamaddaa tago, maxkamaddaa in laysugu kaayo keeno, aanu halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonayaa inay ii soo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan, ma garata?
Baraha bulshada waxaad ka noqotay isbuucyadii ugu dambeeyey ninkii ugu hadalhaynta badnaa. Farxaan, bal noloshiisa maxuu ka shaqeeyaa? Waa qof noocee Farxaan?
Farxaan waa nin geerishla, nin geerishlaa baan ahay oo makaaniga oo baatlamiyeriya, dhinac walba birta nin dhameeyey baanu ka shaqeey, ma fahantay? Marka dee arrintaasun baa ila timid, anna aan ugu timid. Anna nin baraha bulshada yaqaan oo af yaqaana ma ahin, ma garata? Dee sidaa la ajligeed baa waxaanu dhibaataa ii soo gaadhay. Haddeerna baraha bulshada waxaan doonaya inaan ka daba tago, wixii runana aan u sheego, wixii beenana dee waa been. Waxaas waa wax lasoo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga ii soo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhigala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlayaan. Markii hore aan maxkamadahaas la tagnay, jabitaan bay sheeganaysay, ma garata? Lugay ka jabtay, yacni dhibaatooyin badan bay ii geysatay. Dhibaatooyinka ay ii geysatay kuwaan hadda halka kusoo koobi karo ma aha, oo baabuur badan bay jejebisay. Aniga lafteeda nabaradaas wejigaygaga yaalla anigoo hurday ii geysatay, anigoo hurdaba xitaa dakhartay oo i xidhay weliba ita ninkan uu cabsan yahay, ma fahantay? Marka anigoo hurdaba inta askar lay dulkeenay, Al-Shabaab xitaa igu eedaysay, ma garata? Wax aysan igu soo eedin yaa. Qisada ay lugtu kaga jabtay waxaa weeye, anigoo hurda bay oo harbadaan tahay oo laay aan soomanahay ayay bastoolad madaxay ku jirtaba waxay damcday inay la soo baxdo oo igu dhufato. Kabacdi bastooladii baan ku kacay, dabadaan ku dhigay, iyana afka horey qabsata. Soo jiitaankan ka soo jiidina xabaddii baa ku dhacday. Markaan arkay inay xabaddii ku dhacdayna waxaan geeyey Carmo, waa soo kabay. Bil baan dul fadhiyey, waa soo kabay. Ilmihii gabar shaqaalaha baa noo haysay, hooyadeed baa noo timid, waan qaaday, Burcaan geeyey. Saddex neef oo yacnihii baan u qalay. Kabacdi 20 beri keliya gudaheed bayba ku socotayba.
Waa midgaan ilaa cuntuu ka hadlaya, saddex neef aan qalay kule, lug dhan baa jabtay. Iimaanka Rabbi kaa qaad oo taxi lagaa saar. Inoogu soo celi. Muxuu yidhi? Way dhaaftay intii hore qaar bay ma saddexdaa neef iyo cuntadaasaan kasoo gaadhay iyo hilib ila hilib laga raaco. Walaal, bal Ilaahay baan ku dheersheego, xabad dhan baa dhacday oo saddex neef baan u qalay kule.
Waraysi xitaa haddaad u fiirsato, manaalay habo isku si uma hadlaya, moogtahay?
Waa Xamdi Kalgacal oo dhan taagan intaa waxay ka sheekanaysaa.
Isagii baa isduqeyn isagii baa isduqeynaya, moogtay?
Xamdi Kalgacal weligaa badan waxay ka sheekanaysaa libaax.
Iyo cunto iyo hilib iyo baruur waxaas ka sheekaysa 90 kaba waaba exactly.
Manaalay, manaalay, horta manaalay, waan salaam tii ay warda ay babisay ee muxuu ahaa ninka isku soo dhisaysay lahayd, ninka waa ninkayga, ninka ka fuqdaysa mayna horta qac ka yeelin.
Aan kaa qaada. Ya.
Gabadhii kale.
Waa qacbaa ka yeedhay, qacbaa ka yeedhay.
Nasra ma Nasra Sambuuqo, Nasra Sambuuqo dhulkaa laga taagay.
Ah, Saalax soo qac kama yeelin.
Nasra Sambuuqo dhulkaa laga taagay, ha, way u dhamaatay iyada.
Dhulkaa laga taagay, qacbaa ka yeedhay horta yaa.
Naa Nasra, ay soo baxo, kaalay, hooyadaa iyo walaashaa raac oo waxaan daalinkaa iskaga kaalay beeraalaha.
Raac dhe, raac dhe, raac dhe, raac
Celi qofkii Xamdi Calooley ilaa adeerkeed igu soo celi, muxuu yidhi? Saddex neef iimaanka taxlagaas allaba ay waaba isku dhaqan, waaba isku dhaqan.
Shalay intay Xamda waxay samaysay shalay, sawirkii waxay soo qaadatay muxuu ahaa fiidiyow.
Waa isku dhaqan, intaa libaax iyo gift iyo madarka 90 wax isdaba wadaa.
Lacag baan u diray Afka u furo, afka u oosi, afka u furo, oosi, afka u furo bay tiri gawdhe.
Haa, may Wallaahi bilaa waan uyada wada fiirsaday.
Lacag u diray baan arkay inuu isaga ahayn, waabaan ka daayeyba.
Mad aragtaaba ka kale waa la dhaqan, waaba nafsal shay.
Gawdhe.
Naayna Maxamed, bal noo sii daa, muxuu yidhi?
Daaray wax yar, hal daqiiqa baa.
Hayo, si yara falaqada sii yara gala. Saddexdaa neef baa soo bixiye, qof buu i xasuusiyey. Walaalayaal, iska hadla, iska hadla. Wallaahi bilaahi talaahi waan yaabay, waan yaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaad in xun laga raac baan maqli jira.
Way ka xanaaqday.
Haa, hadal walaalo.
Gabadhii duniya la oranayena shalay way falanqaysay oo waxay ka falanqaysay ninkan ay falanqaynaysa oo video bay soo dhigtay. Ninkan waxay tiri, war niyow, gabadha aad qabtana waad ku ceebowday, niyo waxaad tahay nin muxuu ahaa aad mas-uul ahayn, gabadhii kalena qac baad ka yeersiisay, nin gabadh kalena aan meher u haynin, gabadhii kalena qabay, ciyaal ka dhalay, walaasheedna ku dul muxuu ahaa bahariyey baa tahay, gabadhaana meher kuma qabta ee niyow cadow soo wada bax bay ku tiri. Yaa shalay cadow bay uga dhaarsatay ninka. Marka wallaahi bilaahi waa masiibo. Nin muxuu ahaa dee ciyaalkiisa saa ula tirsanaya, dee hooyo waa la furaa, waa lagu dulbiishadaa ciyaalkeeda, laakiin iminka siduu u hadlayo si wanaagsanna waad moodaa, haddana waxbaa si kala ah ya cuntada inuu cuntana ka hadlaa maahayn.
Hey hey, isagu waa nin raga saaxiib, wuxuu doono ku hadli karaa isagu, ma ogtahay?
Sax.
Laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay tii halkaa soo fadhiisatay, intay soo marsatay madow fujiyaha iyo qashinka wejiga, sanka weyneyd ee walaasheed ku haysatay lahayd halkanaan deganayo, bahalka walaalkay baan ku haystaa ee qashinka ku hadlaysay, tii maanta qacdaasaa ku dhacday. Maxay ku hadlaysaa marka britola waa ilin isagii baa labada fiideo soo dubee.
Maxay ku iminka Markii ay horta warda babisay baan la yaabnay ay ammaanle kaga dambeysay. Warda say uga war Warda say uga warguraysan bay babisay, soo ma ogid?
Bal hadda maxay ku hadlaysaa iyadii waaye? Ya. Isagii halkaasu hadda uu isbaraxay, isagii wuxuu wararku tanna ma qabo. Horta diini way ka furan tahay wadday, ma ogtahay? Wuxuu ku qabo marka ma naqaano.
Maba meher meherba uma qabanayaba haa.
Xaaraan buu ku qabaa xitaa haddii uu
Miyo horta waxbaa ka jira waxyaalo badan baa Waxyaalo badan baa la qarxinayaa, wax badan baa horta been ay been dee isagu laga yaabaa inuu gabadha uu bahalkiyey, saytan ugu dhiiranaysay baan arkaynay, soo maaha?
Ha because haddii afkiisa ka soo baxday oo waa furay.
Bulshada way taallaa say ugu dhiiranaysay ay u lahayd ninkani waa ninka maxay uga fotii haysay ee waxaan ku idhi wixii ay dhigaysay wana waa la wada arkayay, 6000 oo qof baa daawanaysay, waa la wada arkayay waxay dhigaysay gabadhaas.
Sax.
Intay qasin loo soo marsay bay tiri guryahan qaaligaana waan deganahay, bartanka garawana waan haddaan in gabadha soo xanaaqday baa haddaan intaa kaa gooyi waayo bay ku tiri maad maqlin gabadha kale.
Kan Nasra qanac weyn, Nasra qanac weyn, ma hilibkaasay ku qanacsantay hadda? Nasra qanac weyn hadda maxaa u dana inamow, maxaa u dana? Wataa qac lagaga yeedhsee la yidhi mabaa qaana reerkan oo dhane. Maxaa bal ilaahay baan ku dhaarshay yaa inoogu yeedha walaal? Alla walaal, taasaa iigu dara, taasaa iigu daran, wax u dhaqan xumaa uf.
Nasra waa inay isbaraxdaa, waa inay fiideo soo duubtaa, waa inay ama meesha timaadaa.
Alla ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto baan maqli jiray, moogta. Wallaahi way hoogtay. Waa dukaan waxaa ku dumay guriga uu sheegay lahaa, dukaankii Maxamedo baa ku dumay, iyaduu ku dumay gurigii. Wallaahi reerkoodii bay kala tageen, walaasheed waxaasay ku samaysay. Isagii halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi allahuma najayna, wax aan shaqo ku leh ma jirto. Iyadii baa weli isu haysatay inay qof fiican tahay. Toobad baa u furanee toobad keento, ilaahay ka baqdo weeye, masaajidka gasho oy ducaysato.
Oo reerkooda kusoo biirtay, walaashii dhinac istaagtay, tiraa iyo cafi walaalay. Talo ma cafinaysaa walaasheed walaalay hadday tiraa iyo cafi?
Malayn maayo, kastoo haddana dumarku iska qalbi jilicsan yihiin.
Manaale kushida dhegeyso.
Kamarada waxba ha furin, noo sii hadalku, noo sii dhaqalbe.
Hayba.
Farxaan, soo dhawow, kusoo dhawow Danab Cable TV. Bal ugu horeyn, Farxaan waa kuma?
Farxaan waa aniga, ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay oo wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey. Waxaa weeye waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye. Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayna ii geysatay, sumcadaydii ku ciyaartay. Waxaan hadda u imid meesha aan usoo fadhiistay inaan ka falceliyo inay been tahay waxaas aan ka daba tago, ma garata? Wax badan baa miidiyaha fadhiista la yidhi, saaka way ka maarmi weyday inaan tago miidiyaha, ma garata? Gabadha waxa ay sheegayaan, labada gabdhood ay sheegayaan, anigu midna ma qabo, midna guri iima joogto. Taasaa carruur ii dhashay aanu rabadaan ka hor kala tagnay. Taana in badan bay maxkamadaha tagtay, isteeshimadii tagtay, meel walba tagtay. Xaq ay leedahay uma diidani. Iyadaa waxay ka dooratay inay saa xumaan ula wareegaalaysto, ma garata? Intaasoo jeer miidiya ay soo fadhiistayna kama falcelin, ma garata, oo lama gogaalaysan karo. Haddana waxaan diyaar u ahay.
Soo bilow, soo bilow qalbi. Marka inta hore ka maqan, soo bilow.
Iyo reer Garoowe inay
Farxaan, soo dhawow, kusoo dhawow Danab Cable TV. Bal ugu horeyn, Farxaan waa kuma?
Farxaan waa aniga, ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay oo wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey. Waxaa weeye waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye. Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayna ii geysatay, sumcadaydii ku ciyaartay. Waxaan hadda u imid meesha aan usoo fadhiistay inaan ka falceliyo inay been tahay waxaas aan ka daba tago, ma garata? Wax badan baa miidiyaha fadhiista la yidhi, saaka way ka maarmi weyday inaan tago miidiyaha, ma garata? Gabadha waxa ay sheegayaan, labada gabdhood ay sheegayaan, anigu midna ma qabo, midna guri iima joogto. Taasaa carruur ii dhashay aanu rabadaan ka hor kala tagnay. Taana in badan bay maxkamadaha tagtay, isteeshimadii tagtay, meel walba tagtay. Xaq ay leedahay uma diidani. Iyadaa waxay ka dooratay inay saa xumaan ula wareegaalaysto, ma garata? Intaasoo jeer miidiya ay soo fadhiistayna kama falcelin, ma garata, oo lama gogaalaysan karo. Haddana waxaan diyaar u ahay, Soomaali Maxamed waxaan ka baryayaa inay iyo reer Garoowe inay maxkamadda isku kaaya keenaan, in waxa ay sheegayso inay been noqoto in la arko. Iyadiyo hooyadeedba dad baa waxay ka dhaadhiciyeen baraha bulshada wax lagu helaa, lacag baa laga helaa, ninkan aan ceebaysanno, waxa aan u gudbinno. Anigu labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmihaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeediyo cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto, ama aan maxkamaddaa tago, maxkamaddaa in laysugu kaayo keeno, aan halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonayaa inay iisoo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan, ma garata?
Baraha bulshada waxaad ka noqotay isbuucyadii ugu dambeeyey ninkii ugu hadalhaynta badnaa. Farxaan, bal noloshiisa maxuu ka shaqeeyaa? Waa qof noocee Farxaan?
Farxaan waa nin geerishla, nin geerishlaa baan ahay oo makaaniga oo batlamiiriya, dhinac walba birta nin dhameeyey baanu ka shaqeey, ma fahanti? Marka dee arrintaasunbaa ila timid, anna igu timid. Anna nin baraha bulshada yaqaan oo af yaqaano ma ahi, ma garata? De sidaa la ajligeed baa waxaanu dhibaataa ii soo gaadhay. Haddeerna baraha bulshada waxaan doonaya inaan ka daba tago, wixii runana aan u sheego, wixii beenana dee waa been. Waxaas waa wax lasoo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garowoo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga iisoo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhigala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlaya. Kii horaan maxkamadaha isla tagnay, jabitaan.
Bay sheeganaysay, ma garata? Lugay ka jabtay. Yacni dhibaatooyin badan bay ii geysatay. Dhibaatooyinka ay ii geysatay kuwaan hadda halka kusoo koobi karo ma aha, oo baabuur badan bay jejebisay. Aniga lafteeda nabaradaas wejigaygaga yaalla anoo hurday ii geysatay. Anigoo hurdaba xitaa dakhartay oo i xidhay weliba inta ninkan wuu cabsan yahay, ma fahantay? Marka lacagtayda meel walba intay ku tagto ay igu xidhaysay anigoo hurdaba inta askar lay dul keenay. Al-Shabaab xitaa igu eedaysay, ma garata? Wax aysan igu soo eedin. Yaa qisada ay lugtu kaga jabtay waxaa weeye, anigoo hurda bay oo harbadaan tahay oo laay aan soomanahay ayay bastoolad madaxayga ku jirtaba waxay damacday inay la soo baxdo oo igu dhufato. Kabacdi bastooladii waan ku kacay, dabadaan ku dhigay, iyana afka horey qabsata. Soo jiitaankan ka soo jiidina xabaddii baa ku dhacday. Markaan arkay inay xabaddii ku dhacdayna waxaan geeyey Carmo, waa soo kabay. Bil baan dul fadhiyey, waa soo kabay. Ilmihii gabar shaqaalaha baa noo haysay, hooyadeed baa noo timid, waan qaaday, Burcaan geeyey. Saddex neef oo yacnihii baan u qalay. Kabacdi 20 beri keliya gudaheed bayba ku socotayba.
Adduunka waxaa igu daran saddex neef baan u qalo, deedna way carartay. Bil gudaheed bay ku carartay buu yidhi. Waaye qof dadka ila maqlayay hadda wuxuu yidhi rabadaantii baan anigoo jiifaa gabadha xabadda igula dhigtay. Rabadaanta ka horna waan furay. Miyaan maqlaya mise waa dhagahayga?
Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay, balaalay wuu yidhi.
Hadda wuxuu yidhi rabadaantii ka hor waan furay, haddana rabadaantii bay igula dhigtay buu ku leeyahay. Maxay sidee ba jiraan?
Intaa ay maqnayd ee gabadha lasoo kabayey, ciyaalka shaqaalaha ayuu u qabtay. Gabadhana la sii joogtay. Haddaba gabadhan ay gabadha walaalahiin baa ciyaalka sii haysay baan jeclahay. Halkaa wax ma ka jiraan talow? Saa ma noqon kartaa?
May, markaa shaqaalada u shaqaynaysa waa shaqaale caadi, waa dee xilligaas way dhici kartaa xitaa inay yeelato, laakiin uma malaynayo maamadu inooma sheegin xilligaa lama joogeen.
Wuxuu yidhi waxyaabo xitaa qofka lagu qabsan karayo beentiyo cad oo qayaxan halka taaganaa ka mid ah.
Hadda laba faaraan haynaaba rabadaantii ka hor baan furay, haddana rabadaantii
Laba saddex baan ku haynaa. Bastooladu leeyahay way la baxday oo waan la qabsaday. Isaguma askari bastoolada xag meel buu ka soo qaatay, isagaa ogaan ugu dhuftay, moogta? Eeg beenta kale uu sheegayay, moogta?
Haa, bas horta ninkani waa laabareeri ninkani.
Dhegaysta May maqashaa?
Ninkan horta ama amaali aan ku sheego, horta laabareeri meeshan uu ka shaqeeyo horta waa geeris weyn ayuu inuu leeyahay, oo waa nin horta wax haysta, baskooladna wuu qaadan karaa.
Adar,
Ha qaata baskooladda. Baskooladda ma inuu madaxiisa dhigo may tahay? Baskooladda markaa gurigaaga la tegayso, sharciga markii la qaadanayo baskoolad, ninka shacabkii markuu qaadanayo oo isagu isku difaacayo, iminka dee isku sharci maa waddankan iyo aan joognay iyo waddankaasi muxuu ahaa iyo Soomaaliya iyo Garowe malaha. Allahu yaclam sida uu u samayn karo in uu madaxiisa dhigto. Ciyaalkiisa yar baa qaadan karabe oo isaga ku dhufan karee, soo ma ogidin? Ciyaalkiisa yar baa madaxiisa suu dhigaa baskoolad, ciyaalkaa baa ku dhufan kara isaga.
Waxyaabahu waxaa lay soo sheegay, waxaa lay sheegay, waxaa la yidhi geerashyo badan geerash
Saalax
Ma yara dhiibi karaa muudkan ka galay idinkaad wadataane.
Ku soco haba, ku soco.
Habar yar, horta aniga tii aaminaad ahayd way iga dhimaatay ka udhe. Ninkii jiray wuxuu yidhi dhan markan ka owdaba dhanka kale laga imanaya. Anigu waxaan ku yidhi horta miyaad islahaydeen maskiinadii carabka ruugaysay ee qofkii dhinnayd ee jeel magnuunka laga soo saaraad arkayseen baa idin khiyaamaysa marna miyaad islahaydeen? No, tii bayna khiyaantaad arkayseen.
Wallahi alcadiim, wallahi baana ku seexan.
Nuurada laftigeeda ayaaban hadda ka shakisanayba hadda laga bilaabo. Amaabay dadkan waa midge midguhu wax ka dhaqan xumo jire, amabay nuurihii inoo soo heshiiyeen islaanteeda iyo inanteedu. Siduu ninku u hadlaa u haddana idhahdaa maxkamadda ii keena. Arrintan ku noqoshay leedahay, kiiskani dib u baadhid buu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya maba aaminayo anigu imika cid aan aaminayo ma jirto.
Amaal waxay ka cabsanaysaa gabadhu. Amaal waxay ka cabsanaysaa Amaal iyaraan ka dhaxal gabadhu waxay ka cabsanaysaa ciyaalka ka qaado ciyaalka.
Waaba dhici kartaa baan taaganay. Nefa efa. Anigu kiiskan waxaan taaganahay galabta imika laga bilaabo waxaan taaganahay dib u baadhis buu u baahan yahay.
Madaxweyne, ma laga yaabaa inuu ciyaalka ka qaadanayo? Haddii Soomaaliyana waad og tahayo ciyaalka aabbaha lagu wareejiyaa. Bilay gabadhani aabbaha ay u dhimanaysaa ciyaalka inuu ka qaato, ay u diidan tahay ciyaalka in laga xukumo. Manaaley ciyaalka.
Muhiimaddu waxa weeyaan kiiskani in lagu ku noqoshu leeyahay Saalax oo habar yar weliya biliyata le. Talabaad anigu waxaan la yaabay inankan qol kale laftigiisa waxaan la yaabay.
Sidaasay u badan tahay baddii.
Walal aniga maa imika reer Hargeysa haddaan han lahaa weliya biliyata le arrintaasoo fadilan ayaa la ii keeni lahaa. Inankan qol kale, walal reer Garowow, walal reer Garowe wax nooga keen. Maxaad horta reer Garowe ka tahay?
Ta labaad, reer Garoowahan innaga inagu xidheeranay maxay tahay walaal? Dadkan aan waxba ka keeni karin, cad bisil cad qayrinba kala goyn karin, maxay yihiin? Waxaan miyay noo keenaan ninkii naagtaba intay sidaas ku soo hor fadhiisaan idhahdaan hadal oo wixii been iyo wixii run noo keenaan? Maxay ka qaldan reer Garowe walaal? Ma sidanaa tiri kuna oo kaalma reer wuxun baan maqli jiray sujuuma sujuubaad noqoteen. Hoogayo ba'ay. Anugu hadda laga bilaabo Garoowe baan haystaaba, saacadda laga bilaabo weliya biliya tale maanay dad ku noolaan caadiyo dee.
Reer galbeed baad oran gaadhay, Annagaa noo tuuba raaci gaadhay, wad reer galbeed baad oran gaadhay. Reer xaggaa iyo baasha nooga leexi.
Wallaahi Tumbaraac mahe, waa iga dhow. Hadda laga bilaabo anu Garowe waan ku dheganay qalbi. Maxaa qaldan reer Garowe? Waxay sidan walaal, labadan qof ee idinku dhex nool ma runtaad nooga keeni kari weydeen? Hoogayo ba'ay. Waan idinka baxay hadla.
Hal qodob baan ku darsanayaayo. Horta inantan uu leeyahay ma qabo. Haddaa shalay walaasheed maxay igu caayaysay? Iyada lafteeda hashan muhiim wey. Waan meeshaan aniga lafteeda waa shakiyey, laakiin anu waxaan qabaa horta ha la soo xaqiijiyo. Ninka laftiisu sababtuu leeyahay maxkamadda aan tago, dee waa kalsooni uu qabo ninkani. Ila maxkamadda ila dalka dowladda ka shaqeysa, waxay tole nidaam iyo system buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay.
Hargeysa boy waxaa la yidhi abti geerashka weyn buu ku leeyahay meesha ka maxkamadda haysta. Wuxuu ku yidhahdaa mashiinka ciid baan kaaga shubaya dad kiiskayga. Ninkan waa makaanig makaanigan waa laga baqaa tuulooyinka moogti.
Wallaahi wallaahi abti Abti wallahi dhegeyso, Hargeysa abta imika Hargeysa soo nimanka ugu lacagta badan lasoo maaha, kama soo qaadba nimanka ugu badan waa ninka la dhahdo Tarsamta haysta inuu xayiid soo maaha iyo maxay tira iyo ninka la dhahdo in gala Arabiyo.
Sax.
Dee haddana si walba haddana maxkamadda Hargeysa dee si walba abti wallahi maanay maxay tiri kiiska baalmari karin. Lacag way bixin karaan, lawyer way bixin karaan, laakiin dee kiis ma duwi karaan because shacabkiiba arkaya. Adeeg ila meesha dowladda ka jirtay, meesha ka jirtay. Marka ninka laftiisu yani waxaa qabaa haddii kiiskan uu jiro, kiiska maxkamadda inuu aynu lafteeda aanu taageerno oo gabadha yarada leh maxay tiri waa dulmanahay, aynu looyarka u qabanno, maxay tiri kiis maxkamadda aynu bixino, qarashka bixino, kiis toos maxkamadda ha loo galo, aynu ogaano lafteeda wixii naga qarsoon. Waa fikirkan waan qabo horta.
May, waa talo wanaagsan kulley.
Maya, anigu ma imika imikunbuu waxsaas imikunbay waxsaa igu dhegay.
Talada waa rag badsadaa.
Fiideogan labaad markuu ninkani soo duubay haddaan dhegaystay, gabigayga waan isrogay mar keliya tan saa isku rogay. Hadda mayla socotaa? Had waxa igu soo dhacday tii aad arkaysay ee shalay aad arkaysay darraatolayn wada arkayna xanuunsaneed baa walaal sawir istaagayna la gashay. Ilaahay baan ku dhaarto oo weliba black and white ah. Kuwana maxaad malay? Kuwana maxaad malay? Wax kasta ka dhici kara hadda Soomaalidan. Marka walaalayaal, bal kiiskan dib ha loogu noqdo biidni illaahi alkariim.
Nalay madaxweyne, waa run. Anu waxaan qabaa horta fikriyan ma dhahayo horta ninku hadda hadalkiisan waxa iga soo baxday hadallo badan oo isdhaafdhaafa. Midda labaysa, Puntland anu ma aaminsani haddii sharcigiisa la tago in qof lagu dulminayo ama qof loo hiilinayo, laakiin waxaan qabaa haddii gabadhaasi cadaaladda tagto ilmana inaan laga qaadanayn, laakiin waxay doonayso helayso. Laakiin waxay tiri hadalkeedu ahaa: anu waxaan doonayaa ilmahayga, wax aan rabaa oo kaleeto ma jiro, wuxuu ninkan igu haystaana waa ilmaha, wuxuu igu baxsanaya waa ilmaha. Tan labaad oo aan isaga hadda khalad ku haystaa, wuxuu yidhi baastoolada madaxa iigu jiray, waxay dabcday inay la soo baxdo. Qof markuu baastoolad la soo baxayo afka ma qabtee, fuftadu qabtaa gadaasha dambe. Gadaasha dambe buu yidhi waanu qabtay. Haddaad adigu gadaasha dambe qabatay, maxaad keebka u qabatay haddaad diiday ile?
Waana hurday buu, waana hurday.
Hadda waana hurday buu yidhi. Okay, sidee baad keebka u qabatay haddaaba dabadeed dambe qabatay? Ilaa waxaad wax kuu haystaan waa xaaskaagii. Dabada keliyaad qaban kadha, waa ka dhufan kadha, ama ayada dhan baad siibi kadha, ama haddaaba dabada qabatay xataa qasnadaa ka tuuri kadha. Waayo aad xabadda keebka ugu dhufatay gabadha? Halkaas waxaan caddaatay gabadhaas xabadda inuu isagu ku dhuftay oo ujeedadaas ku saxantay oo wuxuu sheegaya waxba ka jirin. Okay, gabadha maxaa soo hadhay? Gabadha waxaynu samayn karnaa hadday rabto ilmaheeda inaan laga qaadan, ilmaha intaynu kaxayno Burco geyn karna iyo hooyadeeda, ayadana waxaynu marin karnaa cadaaladda xaqeediisa u hesho oo hadday run sheegayso.
Haddaan fahmay, Cabdi Xamdi Calooley baa kiiskan usoo dhistay. Ilaa ninku way isla og yihiin, ninka islaanta naagaha ila waa ti daraa talana ii timid, hayno caawino manaalay nuura bay tidhi. Iminkaan fahmay kiiskaba waxa soo dhisay waa Calooley walaal. Ilaa odayga iyo waxan oo dhan way isla wada og yihiin. Haddaabaan fahmayba hadguyo.
Manaalay horta, manaalay horta taasi waxay ku dhici kartaa horta shalay dee horta Xamda shalay horta way idin babinaysaba horta shalay kowdhate.
Daraad bay qolkayga igu timid, aynu caawina bay tiri.
Manaal.
Haa. Waa arki.
Manaal, Manaal, maxaa ku dhacay maanta? Maxaa kugu dhacay, Suldaan?
Kiiskan dib u baaris buu leeyahay Oslo. Waxba Manaal maxaa Waxaa dhacay clip mar labaad buu ninkii soo fadhiistay.
Maxaa dhacay? Maya, maxaa dhacay? Haye.
Dee ha lagu dhegaysiiyo kiiskan walaal, waa dib u noqosho, ugu noqoshu leeyahay wallahi wasil.
Okay, fiiri marka, dhegeyso, adaan rabaa inaan wax ku weydiiyo marka.
Maqlaya, ku soco.
Okay, gabadhii iyo hooyadii diyaar ma yihiin inay garamaan?
Bayn haddii kalena way ku caddaanaysaa maxaa qaldan.
Ha, okay, ninkii soo fariisi u yar.
Kale reer Garoween u diray fariinta ha soo qabtaan aan idhi.
Dee ma imaanayo wabintiis.
Sida u imaanaynin walaal.
Fiiri, adaan rabaa dhegeyso, anu waxaan diidanahay, maya, horta waxaan diidanahay, Sultan, fiiri, horta qofkan maalintii la wacayay ma caytamayay mise ma caytamayn? Ha ama may? Wuu caytamayay. Okay, ninkan marka dib xitaa Daahir Calas uu wareystay, ma qiranayaa? Qiraal ma yahay inuu gabadhan guursaday, gabadhan kale walaasheeda kadib guursaday? Iyo waxaa codadkiiyo duwan ma yaalaan mise ma yaalaan?
Mamooyi keena.
Maxay tahay?
Haddaan idhi.
Hadda waa yahay arrintiisa khalkhal iskaga kaaridin last minute.
Dee ma yaallaa, ma taallaa taas?
Haa, anaa ku haya.
Ma isagoo le labadaba waan guursaday?
Haa.
Hadda inoo daar.
Waa raadinaya.
Oo qiraal ah.
May, markaana muu qiranin oosil, markaa laftigeeda muu qiranin ninku uu yimid. Maxaa kugu dhacay?
May baari, anaga waxa u baahan nahay, aniga iyo hadda maamada go'aan ma ku kala tagnay oo Nasrakeen ma niri.
Waynu ku kala tagnay, laakiin markii dhaweytoolada waynu aaminsanayno, waxaan ku nidhi waxba maxkamadna iyo tegin, gabadhaan aynu kaxayno, aynu wax u qabana bay ahayd, ma fahantay?
Hadda laakiin maxkamadda door bedel.
Nasra inaanay keenaynin waad ogtahay ya.
Hadda laakiin maxkamaddii waa door bedel.
Horta ma dhegaysatay Oslen clipka labaad?
May.
Daar ina Maxamed.
Daar.
Ina Maxamed daar.
Ma kilibka geerishka uu joogo saanad sootaani ni daaray kilibka dambe.
Kashaarka buluuga ah.
Mid kaluu labisan yahay oo isla
Mid kaluu labisayo khatar iska soo dhigay.
Maanta way maanta waa iskala kicinayaa, video soo duubaya.
Mid khatara oo shaar buluuga gashay.
Mid khatar uu soo gashay, uu soo labistay.
Kaa Osl eego lagu soo diray kolay.
Ina Maxamed Oday.
Maya, aniga hadda ninkaas aniga bataata waxyaabo badan oo aanan ku aaminayn baa jira. 56 qodob baan haystaa aanan ku aaminayn, ma fahanti? Aniga ninkan hal mid baan ku aaminayaa. Ninkan waxaan ku aaminayaa marka keliya
Laakiin ku noqosho oo silow leeyahay dib gadaal
dee maya, kiiska dee maya, kiiska gadaal soo ma dhihin anaga maamada kiiska gadaal naga loo celiye. Markaan dhahay maamo kiiskan ma socon karo ilaa Nasre la helo ama familka ay la soo safarto ama ay ninka la soo safarto, sutaa idhaahdee. Ma taas baa laga daba tegaya, Sultan?
Xabadiiba ku videogan ilaa xabadiiba ku sharaxaya oo silow videogan hadda uu soo
Ku sharaxay oo sil dhegaysatee inoo daar.
Xabadda maxaa Dee wax noo daara.
Ina Maxamed isagaa soo qabtee, ma joogtaa ama laguu soo diray oo siluuqaaga?
Sultan ba soo ma aha miduu taagan yahay, soo ma aha aan daaray?
May, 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 war mid uu fadhiyo kala kacsan Baan ku wuri, maxaa kugu dhacay?
Jooga maaha.
Xabadda manooraas ku dhufatay.
Wuxuu iyadaa isku dhufatay buu yidhi, anna dabadaan ku dhegay buu yidhi.
Waa bastard oo Sultan isaga. No, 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 no.
Hadduu hadduu xitaa dabada ku dhegay keebka muxuu u taabtay buu yidhi, ma ogtay?
Aniga qofkaa ma aamin.
Wuxuu yidhi Oslow Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa markay ku dhacdana saddex neef baan u qaloo, markiiba way bood.
Aniga qofkaa ma aamin karo.
Carmaa saddex neef ku qalay buu yidhi Oslo.
Isaga jeneraal ku soo celiyay ina Maxamed kaale. Maya, ninka Suldaamad, ninku waa inuu yimaado, waa inuu halkaa ka yimaado, inuu halkaa ka hadlo. Aniga si kale bataatanba ninkaas warkiisa ma dhegeysan karo, kumana aamini karo sida caadiga ah. Wallaahi baa.
Ninkani inuu saxsan yahay oy naagahani qaldan yihiin. Ninkaas wallaahi way dhici kartaa.
Okay, soo sax maaha, soo saa ma lihid, soo saa ma lihid.
Anigu waxaan halkan uga dirayaa ninka niyow kaalay oo TikTok kaalay oo hadal oo dadna sharax baan leeyahay.
Okay, u dir, u dir, baaq u dir.
Ma dhici kartaaba adduunyadan? Waxan waa adduunyo tii aad arkaysay maantayna khiyaamaysay Oslo. Wax kasta adduunyada ka dhaca, ma dhici kartaa inuu ninkaas saxsan yahay oy naagahani fi shay wax jiraan? Ma dhici kartaa?
Maya, anigu uma malaynayo, anigu ninkaa ma aaminsani, caadi uma aaminsani anigu ninkaas. Haddii uu run sheegaya halkaa ha yimaado, su'aalaan qabnaa, su'aalaan naga dhex guuxaya. Maxaa yidhi naagtaan?
Dee kamaradu way kugu furantay.
Maya, waa kiis.
Marka naagtii kaysaad waday baa. Okay, ina Maxamed walaalo, taleefonkan kasoo qaado oo kaalay noo daar, khayr Allah ku siiye.
Malay arkay aniga weeyaan.
Waxba kuma arag.
Wax saasa qofna lagama arag, shalmad buluugun baan aragnaa, shalmad buluugun baan aragnaa. Neef ya ka sheekeeya gabdhaha inta xabad leedu ku dhufto saddex neef.
Saddex Neef oon carba ku qalay.
Oo deedna hadhowna la idhaahdo Heblaayo waan jabiyo, dee saddex neef baan siiyey oo cuntay.
mid boqmad buu ka dhigay.
Ka sheekee.
Mid kala mid kalaakal baan ka dhigay buu yidhi, mid boqmad buu ka dhigay. Wuu sheegayaa saddex siduu qalay.
Wallaahi bilaahi tallaah, yaa badana, yaa cajiib. Iimaanka rabbi kaa qaas, tagsi lagaa saar oo saddex neef waa gabadh baabuu Luka jabiyo, xabad dhan ku dhuftay, markaasuu kuley saddex neef jacla. Subxaan Allah.
Horta Soomaalida waa la yaaba. Soomaalida horta gabar hadday tiraahdo maanta dhan ooyeyso ooyeyso, waa dulmanahay dulmanahay.
Keliya aaminaynaa waslo.
Chapter 650 iyo sagaal buug.
Anigu ninka waxaan leeyahay Hadda laga bilaabo looyarad baan ku ahay. Inaad kaalay halkan noo kaalay, kaalay oo noo sharax aan ku aamin.
Haa, Dhegeyso, 628 chapter gabadhii akhrinaysay intaa ka gudubtaan baa cunug yar oo maanta intuu soo fariistay oo alkulista iyo xitaa arkayseen inuu daroogeysnaa markaan uu lahaa nin dhahaya Aweys Cali Baafo waa dhaama. How the fuck do I believe that? Marka dadkan naaguna iyaga cadow isku ah, naagu iyaga cadow isku ah.
Maanta Markuu soo fadhiisto indhaha waxaan ku imikadan u saarna indhaha saas waxaan ku qof sii seexanayaad moodaysaa hadda marka hadlayo.
Bismillah raxmaan. Arrintaas ma jirto niyo bataata anu ma aamini karo. Saalax, there is Saalax, there is no reason, there is no reason Saalax xitaa lagu aamino wallah.
Inaa maxaa Anigu may way waraysi baan u baahanahay, waraysi baan u baahanahay. Ninkaas sabab in la dhegeysto xaq buu leeyahay. Annaga wax wariye yari walaalkaa soo duubay oo deedna banaanka soo dhigay filin hindi waa waxaa loo yaqaanaa. Runtan kuu sheegaya.
Okay, numberkiisa hadda, okay, numberkiisa hadda, numberkiisa tsunamiga kuu soo diray hadda ina Maxamed kuu wacdo.
Iisoo dir walaal, anaa la soo hadlaye iisoo
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Waa kaasa.
Ayo.
Noo daar bal ninkii noogu soo celi. Oo sila dhegaystay please.
Dir wasal adiga. Waxa kuwani.
Kiis.
Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee caasimada u ah dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanayay falal cabsi iyo walaac ku abuuray bulshada, kadib markii kooxo juudaanley ah oo dadka deegaanku u yaqaanaan dulqaato lagu eedeeyey inay xoolaha dhiigooda jaqaan ay Hadalhayn badani ka dhalatay kadib markii kiisas badan laga diiwaangeliyey dadka xoola dhaqatada ah ee ku xeeran degmada Kalabaydh iyo deegaanada kale.
Waqooyi Bari wadaad u keentay.
Arrintaasi oo halis weyn ku noqotay nolosha dadka iyo tan dhaqashada xoolaha ayaa waxaa howlgal maalinimadii shalay ahayd lagu soo qabtay nin dhigmiirato ah, kaas oo dad iyo xoolaba aanay ka nabad helin. Deegaanada dhibaatooyinka ugu badani sida joogtada ahi uga soo yeerayeen waxaa ka mid ahaa tuulooyinka ku dhowdhow caasimada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Kalabaydh, Yeyle iyo Tuulo Samakaab, halkaas oo dadka reer miyiga ahi ku nool yihiin nolol ku tiirsan xoolaha.
Oo ah laf-dhabarta dhaqaalaha bulshada ayaa la sheegay in si aan caadi ahayn faro kulul loogu hayay xoolaha oo dhiigga laga jaqayo. Xalay fiidnimadii ayay ciidamada ammaanka ee degmada Kalabaydh ku guuleysteen qabashada nin la sheegay inuu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada, kaas oo lagu eedeeyay inuu ku lug leeyahay falal dhiig jaqis ah oo ka dhacay deegaanka. Ninkan ayaa sida la sheegay muddo ku dhuumaaleysanayay tuulooyinka ku
Waa dhig jaqis way maraysa arrintu.
Waqooyi bari mataasa keenay.
War Osil, Oslo.
Waxaana iisoo direen, waxaana iisoo direen, waa ku dhuftay aniga, waa yaababa.
Ina Maxamedey, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Farxaan Oosilow niman baan u diray oo ku rajo weynahay, account baan ku siinaa baan ku yidhi. Marka niman baa inoogu maqan yidhi, bal waa u tegaynaa.
Maya, ina Maxamed waa kaasaa Farxaan nambarkiisa waa kuusoo diray. Ina Maxamede, bal Farxaan nambarkiisa wac.
Barafka soo saaraysa.
Manaal ha la hadasho halkaas, bal wuxuu mataqaanaayo ha yimaado, ha cadaalad. Markaa markii gabdhaha la waayay, Suldaamad ma aragtay? Anaa kaaga xiray, wallaahi anaa kaala xiray, Rabbi baa iga sarreeya ku iraad.
Diyaar.
Laakiin waa inuu isaga yimaado, waa inuu naagta ha laakiin Laakiin waxaan ka baqaya laakiin waxaan ka baqayaa, Suldaamad, ma garanaysaa?
Ma wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya. Ninkan muu aqoonin markii hore.
Horta Suldaam adduunka daraama oo jecesha oo ku ogaay. Waxaan ka baqaya inta halkaa raacid ninka cod laga soo qaxay soo dhahaya Nasroy bliis.
May, ma jirto, ha sheegin, ha sheegin.
Hal baa ka joogta, war baa ka joogta, war alle ka joogta.
Ha sheegin, Ha sheegin, ha sheegin, wallay ka.
Ani waxaan ka baqaya waxaasna dhacaan, laakiin ha dhacaan, laakiin ha dhacaan, waa waxa sugayna inay wada dhacaan wey.
War waan idin wada salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay.
Madnaaloo dabaqday baan arkay intii taqaanay ee dhaaftee.
Way dhaaftay, way dhaaftay.
Yaa.
Tamaanta na khiyaamaysa somaad arkayni.
Wallaahi waa qosla.
Cid la aaminaya ma jirto. Waa kan dee Oslo daawa.
Waa kana dhegeysa haddaba.
La soo hagaajiye, la soo hagaajiyey.
Malaalay, ma laga yaabaa ma laga yaabaa madaxweynaha OC, ma laga yaabaa madaxweynuhu inuu wax qarinayo oo uu hayo iyadoo uu ku leeyahay
Sug, sug. Hada dhegeystay, sug, hay hayow, dhegeysta.
Kii baraha bulshada lagu ceebaystay oo wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey, waxaa weeye waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye.
Codkii mee?
Way soconaysaa. Afkan markii hore u diiday, xitaa indhaha ninkii la soo hagaajiyay, xitaa indha jacayl buu yeeshay, ma aragteen?
Farxaan waa aniga ninkii baraha bulshada lagu ceebaystay Oo wadankoo dhan waxaa loo mariyey, maanta loo mariyey, waxaa weeye
Faqraasay.
Rafqad.
waxaa wadanka loo mariyey gabadh aan furay weeye. Waxaasoo canjarafaan iyadaa geysatay iyo waxaasoo ceebayn ayay geysatay, sumcadaydiiyo ku ciyaartay. Waxaan hadda u imid meeshaan u soo fadhiistay inaan ka falceliyo inay been tahay waxaas aan ka daba tago, ma garata? Wax badan baa miidiyaha fadhiista la yidhi, saaka way ka maarmi weyday inaan tago miidiyaha, ma garata? Gabadha waxa ay sheegayaan, labada gabdhood ay sheegayaan, anigu midna ma qabo, midna guri iima joogto. Taasaa carruur ii dhashay aanu rabadaan ka hor kala tagnay. Taana in badan bay maxkamadaha tagtay, isteeshimadii tagtay, meel walba tagtay. Xaq ay leedahayna uma diidani. Yada waxay ka dooratay inay saa xumaan ula wareegaalaysto, ma garata? Intaasoo jeer miidiya ay soo fadhiistana kama falcelin, ma garata, oo lama gogaalaysan karo. Haddana waxaan diyaar u ahay Soomaali Maxamed, waxaan ka baryayaa inay iyo reer Garoowe inay maxkamadda isku kaaya keenaan, in waxa ay sheegaysa inay been noqoto in la arko. Iyadiyo hooyadeedba dad baa waxay ka dhaadhiciyeen baraha bulshada wax lagu helaa, lacag baa laga helaa, ninkan aan ceebaysanno, waxa aan u gudbino. Anigu labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmahaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeediyo cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto ama aan maxkamaddaa tago, maxkamadda in laysugu kaayo keeno, aanu halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonayaa inay ii soo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan, ma garata?
Baraha bulshada waxaad ka noqotay isbuucyadii ugu dambeeyey ninkii ugu hadalhaynta badnaa. Farxaan, bal noloshiisa maxuu ka shaqeeyaa? Waa qof noocee Farxaan?
Farxaan waa nin geerishla, nin geerishlaa baan ahay oo makaaniga oo baatlamiyeriya, dhinac walba birta nin dhameeyey baanu ka shaqeey, ma fahanti? Marka Arrintaasun baa ila timid. Anna nin baraha bulshada yaqaan oo af yaqaana ma ahin, ma garata. De sidaa la ajligeed baa waxaanu dhibaataa ii soo gaadhay. Haddeerna baraha bulshada waxaan doonaya inaan ka daba tago, wixii runana aan u sheego, wixii beenana dee waa been. Waxaas waa wax lasoo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata. Marka wax jira ma aha, waxaas wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante. Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante. Waana dad aniga iisoo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhigaala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya wixii ay la yimaadaan waa la hadlayaan. Markii hore aan maxkamadaha isla tagnay, jabitaan bay sheeganaysay, ma garata. Lugay ka jabtay, yacni dhibaatooyin badan bay ii geysatay. Dhibaatooyinka ay ii geysatay kuwaan hadda halka kusoo koobi karo ma aha, oo baabuur badan bay jejebisay. Aniga lafteeda nabaradaas wejigaygaga yaalla anigoo hurday ii geysatay, anigoo hurdaba xitaa dakhartay oo i xidhay weliba ita ninkan uu cabsan yahay, ma fahante. Marka lacagtayda meel walba intay ku tagto ay igu xidhaysay, anigoo hurdaba inta askar lay dulkeeni, Al-Shabaab xitaa igu eedaysay, ma garata. Wax aysan igu soo eedin yaa. Qisada ay lugtu kaga jabtay waxaa weeye, anigoo hurda bay oo harbadaan tahay oo laay aan soomanahay ayay bastoolad madaxa ay ku jirtaba waxay damacday inay la soo baxdo oo igu dhufato. Kabacdi bastooladii waan ku kacay, dabadaan ku dhigay, iyana afka horey qabsata. Soo jiitaankan ka soo jiidina xabaddii baa ku dhacday. Markaan arkay inay xabaddii ku dhacdayna waxaan geeyey Carmo, waa soo kabay. Bil baan dul fadhiyey, waa soo kabay. Ilmihii gabar shaqaalaha baa noo haysay, hooyadeed baa noo timid, waan qaaday, Burcaan geeyey. Saddex neef oo yacnihii baan u qalay. Kabacdi
Videoga manale ma hadda?
Ku socotayba.
Waa hadda.
Waa su-aalihii Maama Nuuro aan weydiinayno, hoos buu fadhiyey.
Waa Imika intan weydiinayna.
dee. Dee Su-aalihii Maama Nuur uu jawaab ka jawaabaya, nin qolka daawanayaa rabtaa inaad dhegeysto. No, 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 no,
Waxa wuxuu ina dhegaysanaya oo isla markan hadda maamada wareysanayna, Nuurina dhegaysanaya, intiiba kasoo jawaabay.
Intii buu kasoo jawaaba hadaladii su-aashii si uu jawaab na weydiinay aan weydiinaynay buu sidii isaguna mataqaanaayo in lasoo dhexgeliyey yaa xabad iyo waxaa ka hadlaya. Wareedha gabdhu way soo fariisteen meeshaas, maa ka hadlo, muu ka hadlo? No, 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 something is wrong. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Shalay dee ninkan weriyin buu yeedhay, TV yar buu 20-kiisa dollar u diray.
Qolkaa hoos la fariisanaya, qaabka loo doodayo, su-aalaha weydiinaysaan baa la baalkaysanaya, maanta lasoo fariisanaya.
Intiibu kasoo jawaabay, haa.
Hadduu okay, soo ma hadlayo, soo ma hadlayo, soo maha. Okay, qof baan hadda u diray Garawe jooga, qofkaas anigu iga socdaa, hadduu ku yimaado aqbal halkaa imo, su-aalaha ku weydiinaynayo, su-aalaha ka jawaab. Body language haysaniyo waa dembiile, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haddana Oslo laba kelmadood afaara buu ku hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan Rabadaanta ka hor baan furay. Haddana wuxuu yidhi xabadda Rabadan anigoo sooman bay igula dhegtay anoo jiifa. Markaa gabadh uu 2 bilood ka hor jifay maxaba gurigiisa keenayaba? Bal waxaa naga noogu sheekanay dacwo waaye. Haddana walaal way dhici kartaayoo gabadhan iyadoo daris la ahoo la furay bay ninka xabad ku dhufan kartaa. Ha eeg, wax waliba way dhici karaan. Marka inankan in la dhegeysto u baahan yahay weliya biliya anigu hadda kadib waxaan rabaa in la dhegeysto inankaas, muxuu ahaa magaciisi? Farxaan. Farxaan baan rabaa in la dhegeysto, haa.
Maya, hal midun baa soo baxday.
Farxaan maxkamadda waa laga soo qabanayaa hadda, waca ah loo yeero. Ina Maxamed soo nambarkiisa kuma soo dirin, noo wac.
Wuu dansan yahay nambarkee.
Madaxweyne ma dhici kartaa, madaxweyne, adigoo hurda
Nambarkaas soo ma dansanaa.
Account waanu haynaa weliba, account ka soo galo waanu haynaa weliba.
Madaxweyne, adigoo hurda intaan sariirtaada imaado madaxayga oo dee gurigaagina aad joogto, sideed u toosi kartaa isla daqiiqadaaba adoo dee ileen bahasan waxaa loogu talagalay inay meel seefa taallo? Ciyaal baad leedahay, ciyaalkaaga madaxa kaaga dhufan karaa.
Isagoo hurda Hurdaa haddii xabad wadna naxaysa keebkaad sheegtay shan keeb baad taabanaysaa, waa runtii.
Dee haddaba waaye ma seef baa Inuu sariirta ku haysto madaxa sariirteeda ila ciyaalkiiba kuwiisa yar baa madaxa ku dhufan kareen.
Qofku dhalaalsan walaal. Wuu dhalaalsanaa wixii baa lagala boodo uu Mu garanayninba.
Tagale wuxuu yidhi labada dumar midna maan qabin oo tii lahayd waxaan ku niikinayay lafteeda been beenalay bay ahayd markaan yaa.
Ma rabtaa candhaweyn waa beenteed meelahaas joogta qashinka.
Tii suuga ku faanaysa, suug bay ku faanaysa suugiisa wala kociyaa.
Dee haye, tii ilaahay waxaan ku faanaya iyada laftiisa ogeyn isagoo dafirayba kudhna naga tag habar alla idinku rid.
Dumay taa guri baa ku dumay.
Iyadoo haysanayo aragkin bay iyadu ku faanaysay miya?
Hadday sharaf leedahay Hargeysa boy abti, iyadaa la rabaa maanta inay reerkooda soo ag istaagto, intay halkaa timaado isfaraxday, walaasheed soo ag fadhiisato. Walaasheed hadday forgiveness siinaysay, hadday cafinaysay, iyaday u taallaa, laakiin halkaa intay soo fadhiisato.
Walaal, haddaan wax arko anytime baan isrogayaa habreer, ilaa sheekadan laysu soo hor fadhiisiiyo, ninkaas halkaa yimaado oo su'aalaha la weydiinayo ka jawaabi waayo, uu markhaatiyaal keensado, markaasaad ayaynu odhanaynaa. Ma fahantay?
Oo sanbuuqana timaado.
Wuu iman waayo. Laakiin wax kasta adduunka dhici karaa. Marka ninkan anigu imika kadib waxaan taaganahay inaan kan hala wareysto. Markii hore muu la socon social media, lamuu haysanin TikToktan, lamuu haysanin. Wuxuu u haystaa inaan gabadho kaliya ta garabkeeda nahay. No, anigu Alcadaalad baan nahay, isagana waan dhegaysanay. Markii horeba isagaana fahmi waaye, ma fahantay? Hadda sabab ayaanu idaacadda ilaa hadda qofka markuu idaacad u yeedho weriye kaliya ta waa beenaale, laakiin markuu dadka soo hor fadhiisto ee su'aalo la weydiiyo sida Nuure oo kale, absolutely, markaasaa waxa la odhan karaa waxbaa jira.
Kale ilan eedeyntu mudday socotay, muxuu marka hore uga falcelin waayey? Ilan kiiskan dhowr jeer buu soo noqnoqday, moogta.
Muu aqoonin walaal, waa Farxaan oo waxba muu garanay social media muu socon.
Gaadhuu hoosta kaga jiray.
Ninku waa ninkaa biraha dhameeye saddexda neef qalaya masagaa waxaan kala garanaya.
Hayso kan Balaalay habo 2 maalmood isku xigu TV-yadii u yeedhay, laba TV oo kala duwan ayaa u sheegay markaa.
Dee Saalax wuu daawanaya.
Sheegay.
Wuu daawan.
Farxaan haduun baabu baraarugayba maantadan uu labada TV soo kaxaystay uu baraarugayba baan kuley anugu.
Walala hadlay. Markiiba waa loo gudbiyey, markiiba wuu daawaday, markiiba kusoo jawaabay daqiiqadiiba. Marka midda kale Soomaaliyana dee haddii kol ciyaalkii maxkamadda imika isagu leeyahay maxkamadda hasukaya keento, horta ciyaalka in lagu wareejinayan baa aniga la tahay. Inta gabadhuna intaasay ka cararaysaa minaaley, intay ka cararaysa waa intaa ciyaalka in laga qaato.
Miskiinta wuu hafraya qof saddex neef cuntay umaya ka xitaa moogta beenaale, odayga waa beenaale.
Kaale hadduu qaato miyaanu isaguba dhalin carruurta, miyaanu la dhalin?
Miyaa la isagu dhalinaa?
Haa, horta maxaa looga dhigaa? Ilan carruurta waa wada dhaleen.
Ma u dhalay Aabbaha.
Hooya haddana dee markaad eegto hooyo way ciyaalkii bay gabadhii baa ciyaalkii dee ku miraardilaacaysa adeer. Ciyaalna hooyada looma dhaamo marka runta la sheega dee.
Waa run, laakiin de haddii aanay iyadina waxba u haynin oo la isku afgarto, wax dhibi kuma jiraan.
Iyaduna meelahaas ka raaxaystaa ciyaalkiidana loo
Aabbihiiba waxaa laga dhigaya qof kale oo ajaaniba oo aan waxba u gelin ilmahan.
Sax. Horta ninku waa nin ciyaalkiisa biisan kara, waa nin la ka shaqeeya muxuu ahaa body shop, gawaaridii qalaya, qaybta ijimadii, qaybtii muxuu ahaa isaag body shopkii, dhinac walba. Horta geerishkiisu waa geerish weyn ninkani. Hadduu isagu leeyahay weyaan geerish, hadduuna shaqaale ka ahayn dee una shaqaale ahayn ya, hadduu isagu geerishka leeyahay ciyaalkiisa wuu dhaqaalaysan karaa, maahe waa lagu aamini karaa. Gabadha usidaa waa la oran karaa ciyaalka.
Geerashada isagaa iskale, geerashka magaalo kasta geerashay ku leeyihin reerkoodu. Marka isagaa iskale geerashadan niyo geerashka haystaa.
Waa nin wax
Waxaan is idhi hayahayo kuwa geerashada haystaa dee geerash markuu magaalo laandheero kiyuu keligii baabuurta u sameeyo dadka, hadduu rabo xitaa ka maxkamadda haystuu ka horreeya, ciid baan kaaga shubaya jiinka moogte kiiskayga oo korgee ila wixii sharci ma jira moogte. Hataa ninku waa hadda garowa buu leeyahay maxkamadda lay keena moogte.
Ise laakiin arrinkii madaxweynuhu, madaxweyne, ma waxaad haysaa qadad uu gabadhan intuu usoo duubay uu ku yidhi dee walaashaan anigaa qaba adeer adigu waan ku fureen nagala taqriyaaliga fidoohaasaa ku soo gaaray? Ma laga yaabaa inuu ninkaas eryadaa u duubay gabadha, ay tan kalena uu leeyahay anu ma qabanayo kusoo caddaataaba inuu qabay dee ay uur kusoo baxaaba tan kalena?
Maanta laba keliya bay taagantahay, wixii lays haysto waxay kusoo dhammaatay tii sanka weyneyd. Maanta waxaa laga rabaa inay reerkooda raacdo oo hooyadeed madaxa ka dhunkato, walaasheed madaxa ka dhunkato, khalad baa galay.
Hadday Saalax Uur leedahay ka war, hadday uur leedahay ka waran?
Dee soo kan afkakiisa ka sheegay yidhi anu midna ma qabo, siduu ku qabaa markaa?
Xaaraan buu ku qabaa soo maa duu xitaa kuulay.
Iyada Bili caddaynta haysaa.
Waryaa Saalax.
Haa.
Warow garaan la geli jirin baynu galnay. Wallahi, tan waa dhakafaar. Yeah.
May Farxaan keliya baa sheekada furfuri kara, isagaana baaq u diraynaa, halkaa ha yimaada Farxaan, ha isbaraxo. Ina Maxamed inoo soo qabo kiiskii kale cusbaa meeg ugaasadii ma istuurtay?
Waxuu soo qabanaa.
Saalaxo, Ugaasada waxay wadataa kiis bay wadataa kowdhe, waxayna joogtaa Muqdisho, waana gabadhan waxay tiri waxaan haysaa nin shiiqaal oo sodogeed baa guri.
Ya. Waaye. Ya.
Aabbaha ka hor dhicin. Aabbaha ka hor dhicin xabadaas waa imtixaana.
Teeda kale, hal mar qof cisbitaalka jooga hadduu jiro, hasbiliisa soo qabsado, qof cisbitaalka jooga Gaalkacyo.
Maamadii maad inoo wacdi? Maamadii soo ma joogto?
Yeah.
Maamadii soo ma joogto?
Suusi, mana maqlaysaa?
Suusi ma joogtaa? Yaa jooga Gaalkacyo cisbitaalka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudaharaad adag baa dhacay, ma waratankii? Mudaharaad adag baa dhacay, banaanbax.
Fiidiyooyo badan baa horta bulshada dhex wareegaya oo maxkamaddii la fadhiya gabadhii. Maxaa hadda kiiskaa inaad soo gabagabaysa mayna ahayn?
Gabadha dikiskeeda lagu jiraa dee oo dowlad bay gashay arrintii.
Dib baa loo dhigaa Isniinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka
Wax soo saar.
Tegin saakan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto ama aan maxkamaddaa tago, maxkamadda in laysugu kaayo keeno, aan halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga iisoo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhagaala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlaya.
Aduu maxaad
90% Beenaale kadaaba.
Waa video labaad. Maya, laakiin hadduu yidhaahday ninkii maxkamad baan u baahanahay, waxay caddaa waxay igu yeelatana waan siinayaa, waxaan ku yeeshana ha la igaga qaado. Arrinta maxkamadda maa soo dhaweyno?
Maxkamadda la galno.
Oo maxkamaddaba la galno haddaysan Nuure iyo
Ma isqubaa Nuuriye? Ma isqubtaa Nuure?
bahalkii diidin.
Bal Nuure weydii bal arrintaa iyadaynu ka qaadna. Nuure, haye, arrintaa inaad maxkamadda aynu la galno iyad ma iyadan weydiinaynaa inaan maxkamadda la galno iyo inaan sidii hore markii hore aan anigu ku talinay aanu samayno. Labadaa bal adigu sidee kula fiican? Ilaa adaa og caafimaadkaaga.
Caruurtana waa ka qaadayaabay, iyagii baaba dib gacan gadaal ka baqayso, waxaa ma qabatee nagala taga marka.
Iyadaynu weydiinaynaa sig. Haye.
Horta Manaale way fiicnaan lahayd, laakiin maxkamadda awal bay wax qaban lahayd, soo maa? Maxkamadan uu ku ordayda isku halayn buuxduu qabaa. Macnaha isagan waxay xaq u leedahay waan siinayaa, ilmahaygana ha lay siiyo. Anna dee waxaan leeyahay ilmahayga dhiibi maayo. May fahanteen? Wuxuu leeyahay biraha waan ka saaray, xaqeedaan siinaya, anna ilmahayga ha i siiso. Maxkamadanna waa miduu meel kusoo ogaaday dee.
Okay, marka kiiskan sana u kala tuuran haddaasaa tiraahday wax aan ninkan dacwadeysanayna iyo shaqa iyo shuqula ku galaynana ma lahan. Ilmahaasaa meesha allaale meeshaa jeceshoo la aadeysid baa kuu geynaynaa. Hadday rabto Turki ha ahaato, hadday rabto Talyaaniga ha ahaato, hadday rabto Baydhabo ha ahaato, hadday rabto Laascaana ha ahaato, meel allaa meesha adiga aa safety ku dareemayso ninkaas uusan kaasoo gaarin baa ilmaha kuu geynaynaa, birahana waa kaasoo saaranaa. Falilahi alxamdu, waaba intaasba, case close.
Oo filo hal mid.
Waaba case close, laakiin cadaalad baan rabaa. Haddana waa dhuumanaya, ma isgelaysa awoodee. Bahasha haddii realityga laga hadlayo, biraha kugu jira soo maahan? Biraha kugu jira waxaan sameynaynaa Bira soo kuguma jiraan? Haa, qaabka biraha kaaga saaran lahayn, ilmahana kuu badbaadin lahayno, magaalada rabtid meesha ku noolaatid ku geyno.
Silow aniga haddii aan dadku waxay leeyihin dadka Nuuro xoolay rabtaa, adduunyay rabtaa. Aniga haddeer haddaan wax doonaya, ilmaha intaan dhiibo ayaan anigu isaga haddeer la googoy karaa, maxkamadda tegi karaa, waxaan qaan leeyahay qaadan karaa, soo maaha? Aniga cidigama hortaagna taa waan.
Isaga u hiiliso miyaana cadaaladi jirin oo intaasoo qof oo kunba daawanaye? Kiisku sidii hore maaha. Maxkamadda marka lays hor fadhiisto, dee qof kastaa wixii shirka ula yimaada loo go'aaminaya.
Maya, teeda kale ninkan wuxuu sheegaya waaba runba. Ereyadan aa isticmaalaysa aa maxkamadda ku jaifaynaysid, maxkamaddu raalli miyay kaaga tahay, Nuuray?
Anigu ilmahayga inaan dee ninkan ilmihiisuu doonaya walaal, anna ilmahayga ma dhigayo.
Okay, marka maxkamadda maxaa maxkamadda u jaifaynaysaa marka?
Macnaha aniga maxkamadda waxaan ku idhahda wuxuu isagu ugu ordayaa, isagu wuxuu ugu ordaya maxkamadda. Aniga ilmahayga haddii layga qaado dani iguma jirto dee walaal. Aniga maxkamadda haddii waxay qabanaysa hore waxay igu qaban lahayd. Anigu maxkamadda hadda
Oslo fahan ninkan macnaha laaluushii lacag u isticmaalaa
Waa run walaal, waa run, waa xaqiiq.
Marka haddii aad maxkamaddii caayaysid, maxkamadda caayis cadaaladda uguma tegi kartid dee, waana sax.
Laga badan yahay madax badan oo yaqaana.
Runtaa sheegtay gabadho.
Maya, no, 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 no. Mana adaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhegeyso.
Markuu runta sheego waa runteeda oo looga qaban waayo waxba.
Maya, caay ma aha. Dhegeyso, maya, ma aha, Sultan fahan. Mishaan ka hadlay fahan. Haddii gabadhan leedahay maxkamaddu waxba ma qaban karto, maxkamaddu waxba ma yeeli karto.
Maba gelin karno markaa.
Horta Sultan, full information aan ku siiyo. Ninkaan hadda ka hor 7 bir ma xirnaa? Nuuro, ii weydii.
Weyd hadal Nuuraay.
Ninkan hadda ka hor 7 bir ma xirnaa oo dadkii ku jiray adigu ma ku jirta? Markii faamilkiisa soo sidaayeen adigaa xirata, weliba dadkii soo sidaayay ma ku jirta adigu?
Ma anaa ninka soo daayay?
Ha, faamilkiisa markay soo sideynayeen iyo adigu ma adag la socon?
Aniga isaga ma soo daynin anigu.
Haye.
Maxkamadda aan tagnay, ninkii naagta la isku soo xidhay maxkamaddaa xidhay. Maxkamadda markay xidhayna dee markii dambena isaga isa soo daayay, ma fahamtay? Laakiin anigu waxba ma soo
Dadkii soo daayay maxkamaddu markii la wareystay xitaa dadkii soo daayay xitaa Nuur qeyb bay ka mid ahayd, laakiin ninka faamilkiisa soo sii daystay Nuurayna la soo hadleen.
Anigu walaal ma soo daynin. Anigu markii la soo daynayay waan joogaan ku idhi, waan joogay markii la soo daynayay maalinkii u dambeysay.
Calaa kulli xaal, ani hadda waa saa kuu sheegay, kiis ma geli karno weeye waxaagu, kiisna ma gelayno. Ee waxaan sameynaynaa ilmahaasaan kuu badbaadinaynaa, birahna waa kaa soo saarana.
Mid oo xorriyad haddaan helayo, ilmihii buu rabaa ninkani. Anigu haddeer maxkamad haddii laygu garab siinayo waan tegayaa maxkamadda, laakiin aniga ilmihii buu doonaya inuu qaato walaa. Aniga maxkamad hadda haddii laygu garab istaagayo dee isagu walaal wuu isgargaranaya, anigu maxaan isku gargareeyaa anigu?
Maxkamaddii marka gartii laynoo qaado Nuura, marka marka gartii walaa laynoo qaado, hooyo ilmaheeda wax uga fiican Ilaahay baa og, qof kasta og hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda wax uga wanaagsan ma jirto. Kow.
Maya, kii teeda kale waxaa loo baahan yahay inay hadasho Nasrana, inay keentaan oo arrintan ka hadasho. Nasra ninka ma qabo yiri, Nasra arrintan inay kusoo garab istaagi karto sida caadiga.
Arrintaas ahaan lahayd haa, laakiin habar Saalax, ma run baad rabtaa mise been? Ninku hadduu Soomaaliya oo dhan idhaahdo caruurtaydaan rabaa oo anaa haysanayo korsanayo, waa ka qaada hooyada maxkamadda. Iyo waxaa kugu sheekeeyey waa Afrika meesha.
Dee cadaalad baan jiray marka waa sida sheegaysa dee.
Waa laga qaadaa walaal. Hadduu ninku idhaahdo anaa caruurtayda bishanaya, anaa haysanaya, shilinna ku siin maayo caruurtayda, gabadhan ana soo ma dhalinaha farta iga saarto, weliya biliya tale maxkamadda xidhan sana hadday si caruurtiisa Ku dhacay walaal.
Macnaha laakiin markuu qabo dee ayuu isku xidhaa, warqadii isku xidhaa iyo carruurta isku xidhaa, laakiin haddaanu qabin iyada furay ka warramay oo
Mar walba annaga aragna intaasoo gabdhood oo Hargeysa maxkamadda caruurtooda ka qaadanayo naga daaya.
Taas
Walaal, ilmaha xalay hadduu dhashay waa lagaa qaadayaa, xalay hadduu dhashay waa lagaa qaadayaa.
Markii hore aad gaabiseen habaan ku soconaynaa, wuxuu gabadha ku tari karnaba ku taraynaa, biraha ka saaraynaa, meesha rabtana waa la geynaya oo intaasaa la isku raacaan malanaya soo maa manalay.
Sil baanu ka war sugaynaa bal. Wallaahi horta waa in laga qaaday hadday maxkamad lala galo oo in lagaga wadradan waa laga qaaday carruurta.
Maya, waxaan sameynaynaa sidii aan haddeertaan xaaladda ku guwanay baa ku goynaynaa. Tabebo may maqlaysaa? Tabebo ticoinaska Nuuro maanta ha u dir, 300 u dir Nuuro. Nambarkii kimia ku daaran.
Haa, kiibaa ii daaran.
Ha, wixii kale cimaamad iyo waxaasna waa soo wada xiriirinaa, xaajaduna halkaas noogu xiran tahay.
Hooyadana ummadda Soomaaliyeed 5 minute ama 10 minute aan uga qaadno waxay siiyaan.
Tiin karaan hooyada ah.
Ah.
Maamada horta go-aankeedu waa maxay? Ma iyada ma weydiinaa hal mar?
Maama hadal haa.
Ama reerkii aan talada ku celiyo oo isiiya jaaniskaas oo waxba yaanan hadda tilaabana qaadin. Ninkii wuu soo hadlay, maama tiri iyo Nuuro iyagoo midaysan oo cafis ah iyo inay qaab walba ay kusoo heli karaan Nasre soo helaan, Nasre ay la imaadaan, Nasre ay arrintan sida cadaaladda faamilkeeda la jirsato ee reerkii faamiliga aan dib ugu celino arrintaas. Ka warama.
Wanaagsan, okay, tabeeba ha u kala qaybiyo maamada 100 ha u dirno. Maanta wax iskaga sii. Maan kula haynoo see.
Taas Nuura ka bixin karta, Nuura lacagtaas.
Umaba inagu wax xitaa laba hablood baa konton konton u diri karaa, laba hablood oo aan soo qabano 100-ka maamada u dirno maadaama kiisku sii socdo.
Haye, diyaar waay.
Okay. Laba hablood oo Soomaaliyeed oo soo tuurta walaalo ubax hooyada aynu wax ay ku sii sugto, qofkii 50 iyo bixin kara iyo gabadhii 100 bixin karta, hooyada Ilaahay dartii uga sadaqaysan karta, ubaxa soo tuurta. Bal suusu soo qabo.
Soo qabana udigiibe soo qoro.
Okay. Haddaan afar hablood helno 200 diro iyo haddaan laba hablood helno 200 u dira, waa siduu Ilaahay ummadda uga soo qaado. Soo dirsadaan waxa soo dirsada gabadh kasta ama soo qaba ha soo qorto gabadhii wax kala baxaysa hooyada wax hadda ku daraysa 10-ka daqiiqo madasuusu ma arko. Ila soo qabta haddaad aragtaan gabadhaas.
Walaaley.
Geeya, soo dhow walaal adigana.
Mahadsantihiin. Waxaan maamada ayaan kugu soo dirayaa 50.
Okay, 50 haye waaye.
Qolkaaba dhex galay, ma garatay?
Haye.
Isagu wuxuu yahay anu gabadha waan fasaxay, waan furay.
Haye.
Marka hadda anna waxaan ku iri haye baan ku iri daaye.
Adiguna hayaa ku tiri hayee.
Haa, dee waa kaa.
Haye, maxaa hadda u timaada marka?
Waxaan ugu imi, ma taqaanaa? Wiilashii baa rabanaan doonto walaale, ma garatay? Yaa.
Arrintii wiilasha ka waran, arrintii wiilasha.
Arrinta wiilasha hadda niga dacweynayaan.
Arrinta wiilasha dee bilaa kaamira cidna geli maysa arrintaas.
Sukaa.
Ku weydiiyey Faysa, ma maqlaysaa Faysaay?
Haa, teeda kale faa'iiso, go'aan caddaanka madax timaha qarso.
Si wanaagsan noogu warramo.
Timaha ma qaawine, adaa mooday.
Odayaashii maxay ninkii ku yidhaahdeen? Maxaa ku kala tagteen? Ilaa odayaal baa sheekadii galay.
Meherkaygii lagama sininkaa.
Xaal iyo xumeyn ma bixinaya wixii kugu sameeyey?
Ilmaha yarka kaamirada ka leexi, ka leexi, ka leexi kaamirada adeer.
Inay lama joogto.
Waxay ku soco.
Dee ninkii hore meherka lagama siin.
Maxaa lagu odayaasha ku soo wacay? Maxay leeyahay gabadha markay dacwo tagtay xaal iyo xumeyn ma lagu siiyey? Sidii laguu caayay wax ma lagaa siiyey? Meherkaagii ma lagu ballan qaaday? Maxaa soo kordhay?
Meherka waa lagu siinaya, waa lagaa siinayaa baa laygu yiri.
Wareedha, gabadha waa la arkaayay, naga daayay. Niyo commentiga mina ka xiraan maanta. Gabadha caadi waa u arkaa, waa u jeedaa. Ku socda, haye. Yaa ku soo wacay, Tabeebo?
Telefoonka dee lambar baa soo galay.
Hidaaya soo wacday Gabadha hoos joogta hadda usoo galay 100 ay maamad usoo dirtaa kadib geenaya.
100 kalaa.
Ha, gabadha Hidaaya usoo dirtay oo usoo geli waaya Hidaaya.
Ah, maasha Allah. Marka maamada 320 ba ku haystaa.
Lama arko gabadhane.
Ee caadi bay kaamirada u furan, ani waa arkaaye.
Ma jirto, ma aragna anagu. Aniga igama arko, hoosna lagama arko.
Ani caadi waa.
Ma aragno.
Adiga keligaaba arka, ka sheekee.
Damanaana waa aragnaa.
Faysa. Ani ina Maxamed waka waa aragnaa.
Aniga xataa waa aragnaa dee.
Adiga iyo dadka hooseba wallahi ma aragno.
Damanaana waa
Alaabtan waa arag, waa la arkaa, go'aana lagu gaari hore noo wada qofta waa laga cudur daartay. Haye, minaa maqlayn miya? Kaamiradaa nagala daayay dheheen, xoogaa dacwaa socota. Hay, ku socda. Ku soco waraysigaaga abaayo, warbixintaada ku soco.
Walaal, may maqlaysaa?
Ha.
Ninka hawshiisa hadda waa la ii dhameeyey aniga.
Waa sax, congratulation. Kameer wuxuu kusoo maray.
Hadda ninka aniga hawshiisa waa la ii dhameeyey. Odayaasha Tolka waa ii dhameeyey.
Waa gar. Marka arrintaas waa xirantay, keeskaas waa xirmay, soo ma? Annaga xaggeena
Haa, kiisa wuu xidhan yahay.
Faisa, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haddii lagu dhaweeyo habi ku tahay, waa kugu garab taaganay annaga. Mar dambe kiiskii waxaa ninkaa ku saabsan wixii aan ka geli karnay waa ka galay. Haddaba habiyaa ku tahay odayaasha raacday kuu dhameeyaa, soo maha?
Haa.
Anaa bas, waa mahadsantahay, Allah ku garab galo. Markaa mar dambe kaala hadli mayno.
Shaashadda 500 ku tuura, wax yar baa ka dhimane. Dhegeyso, caadi baa loo arkaa gabadhe. Waxaan rabaa inaa Faysa ku weydiiyo, Tabeebow.
Haa.
Gabadhan waxaa u haysaa lacag baa u haysaa, qalbisaafina meeda lacagteedaa loo fasaxo.
Okay, lambarkeeda.
Dejiyo, soo celi.
Yaa soo celiyaa?
Gabadhan Nuura.
Hadda Nuura ahaa Muuna ina adeer maada aragtid miyaa manaalay gabadha tinteeda tinta qarso adeerba.
Screenshot baan kaaga soo qaaday, sugan kuusoo dirayaaye. Maxaa qaldan? Lama arko.
Ayuu daacad.
She is daacad. Ani caadi u arkaa, I am daacad.
Sheeka ku dhac.
Gabadha waxay tiri kaamarad ma furnaayo, marka dee keeska ku qaat, hore noo wad.
Maya, camera gabadha Tabeebo Tabeebo wuu u furan yahay kaamirada.
Maya, waa jinni u furan yahay, jinni wax u furan yahay male.
Hadde dee indhaha la adehin dee marka.
Laga daayo sida ciyaarta.
Way waxay tiraahday Sultaamad, waxay tiri gabadha layma bahalkeen kara kaamira ma rabo.
Siday dheh.
Warka aniguna kuwaana lama arkay soo qoray. Marka aniga iyo waa usii wadna dee, waa la arkaa waan iraahna dee, laakiin kaamira ma furanayso. War waxay usoo laabatay nina ma ka dacwoonaysa gabadhaas midda ku dhacda qof bini aadama kumaysan dhicin. Ninkii madhibaanka ahaa arrintii ma la xaliyey? Haddeertaan waxaa noogu timaada waa taas iyo lacagtaadii, soo maa?
Haa.
Sheeg nambarkaagi.
Nambarka waa kusoo diraya.
Haa. Manaal, kontonkaagii ma u dirtay Qalbisaafi mise adna gooni u diraysaa? Adiga iyo Qalbisaafi iyo Nuskafe 480 ba isku tihiin.
Gabadhan loo hayo.
Haa.
Loo hayo. Okay.
Nuskafe 50 baa gadaal looga soo diray, Tabeebana 200 buu hayaa.
Okay, sugadan.
Nacallaa wasiirka ku yaala bahalistiibayda qabta.
Waa caaqil
Nacallaa wasiirka ku yaalay. Aabbahay baad garanaysaa, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Araxa waxaan dhilada sumaysanay bilaa akhlaaqda ah.
Alayla isaga
Waxayaa dhalay.
Bismillah, waa maykar dhooqaysta galofis waxa qaba 7 yaardiya.
Xabagle, ilma xabagle, waxaan ku uri weligii baa liibada waxa jiifi jirayoo af akhasunaas af xaaraan ma arkaysa siduu caayo walaal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaas dacaruur weyn buu dhala ka war.
Dawadarkaysa inuu oday yahay ninka weyn weeyaan.
Xildhibaan Barkhad Batuun baa arrinta dhameeyey, waa runta. Markaan ku dhahayay Suldaamad, ninkan damiinka waxaa ka ah xildhibaan Barkhad Batuun, haa.
Naya Nuura, magaceed horta Faysa miya?
Faysa.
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 Yaa idiin dhameeyey ninka arrintiinii?
Odayaal baana dhex gala.
Barkhad muu ku jiray?
Waa kuwa Hargeysa jooga weeye iyo kuwa.
Barkhad Batuunna mu ku jiray isna?
Xildhibaanka.
Xildhibaanku.
May.
Marka maxay ku dhameeyeen? Ma isku kiin celinayaan aroos cusub?
Akhas akhas.
Maxaa dhacay? Haddana maxay ku Ya.
Manaka sidaa caayaya? Ku noqonima waalan. Manaka sidaa.
Fariid Oo waxaan ku weydiiyey, haddaa maxay ku dhameeyeen odayaashu?
Inta isaga sooma oran maxay tan waan gabadha waan fasaxay, waan furay, sooma oran.
Haa, de miyaana odayaashu dib iskugu kiin celinaynin?
Waa furay Waa furay.
Carruur baad isku dhasheene, dib miyaana iskugu kiin celinayn?
Waa furay.
Ya.
Waa furay buu yiri saas.
Okay, haddii uu yidhaahdo rajactu ka waran?
Rajacsi waxa ma jiraan.
Hee.
Ninka siduu igu soo noqnoqon ii xaqiiqay ii dhamaystira baan ku iri odhad ii dhihina waa naagteedii iyo
May raaxo raaxo maa noo raadis manaal. Raaxo sawirkeedii.
Imse dalqadood buu ku furay? Imse dalqadood buu ku furay?
Dee labo.
Dee mid baa weli ku dhiman qalbiye.
May, waxba kuma dhinaa.
Naa mid baa dhimana, kasoo dhamayso.
Dee ma berigii hore de mid ii furay.
Ah.
Beri horeba mid ii furay.
Markii dambena laba.
Haa.
Dee waa saddex markaa.
Haa.
Dee dhegayso, naagta magaceed, naagtii ku caaysa kalabadii magaceed?
Raaxo.
Raaxa xaggaynu ka helnaa?
Masuubada lambarkeeda waan kuusoo raraadin.
Masuubada lambarkeeda ii dhiibta hadda, maydan maadan haynin?
Hadda ma hayo.
Sidaas.
Ya.
Sidaasaa lagaa rabaa, Faiz.
Hadda ma hayo.
Inaad hadda raadiso adoo keeno ood kolley wada helaysaa ka daadee aanu naagta kaaga jarne, anaa kaaga jari lahaa wallahi. Intii ku tiri saddexdee tobankeed baan odhanaynaa keen.
Wallaahi hadda ma hayo, wallaahi ina Hargeysa dhex galo.
Sidee u egtay naagtu? Sidee u egtay naagtu?
De waa naag buuran cas.
Ilaahay baan kugu dhaashay, naag buuran buuran oo ma kaa qurux badan tahay mise adaa ka qurux badan?
Kursi.
Ma ka haysaa weydiin
Kursiga kuma fursan karto.
Ya, kursiga
Kursiga kuma fursan karto.
Ma sixiroola?
Ma laba kursi baa laysku saaraa? Qof buuran weeye qofkaas.
Na maxaa tiri? Waa naag buuran oo kursi ku fadhiisan karin.
Basabee naagiisa waaya de walaala way iga xaraabisanaysaa.
Wallahi inaana kaa xaraamaysan, naagtaas xun baanu sidaad u cayday fariid baa tabaan ka helay.
Walaala dee way iga walaala.
Ya.
Manaale way xishoonaysaa, Manaale.
Way xishoonaysaa, haa, way xishoonaysaa. Naagta adigu noo keen, naagta annaga dadka saarayne.
Silo waxaad fiirisaa WhatsAppka, eeg waxaan kuugu soo dira habo.
Hey.
Naayaa faysa, miyay kaa horreysay mise way kaa dambaysay naagtu?
Ma naagta?
Haa.
Dee waa naagta hore u qabay weyne.
Okay, adaa kaga daba tegay de, adaa kaga daba tegay, maxaa ka rabtaa markaa?
Banaana ku darso, ciyaalka intuu soo kaxeeyey korinaysay moogtay Faa'isa carruurta u haysay taasi dhashay.
Wallahi ma adaaba kaga daba tegaye fayse.
Carruurtiibuu usoo dhiibi yidhi kori, Faa'isaa korinaysay carruurtii Raaxa dhashay.
Sidee u korinaysay?
Anaa korin.
Oo sidaad u korinaysay iyadu maanay joogin?
Ma joog, ma joogin.
Xagee ku maqnayd?
Maanta de way kala tagnayaan, dee nin baa qabay.
Allah, ma markaad adigu carruurta, markaad adigu gursaday iyada ma nin kala qabay?
Haa.
Oo hadda siday isugu soo noqdeen marka hadduu nin kala qabay?
Marka anigu ifuray buu bay isku noqdeen.
Waxbaa soo dhacay.
Sug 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 sug, jooji.
Adkaatay. Maxaa tiri Osla?
Manaa u dira.
Waxay tiri intuu markay aniga
Maya Manaale, waxa kusoo dira, fiiri information halkaas soco, kusii soco.
Markuu de anigu markii iyada la furay, aniga la guursaday buu bay isku noqdeen.
Wallaahi de.
Wallah.
Ah, ah, axyaa.
Tay, war cusub baa soo dhacay.
Axyaa. Hadda carruurtaada maydaa haysaa?
Yaa.
Carruurtaada maydaa haysaa hadda?
Akhas ilaahay taa ima geena maayo, walaal baa furaan islaahda.
Yaa haya carruurta masaakiinta?
Ninkii hore aan kala tagnay.
Haa, waa runtaa, ninkii hore kala tageen.
Walaala, inantay hooyo waan soo waayo walaale.
Xagee qabatay walaal? Hooyo sadiga ilaa hadda way joogtaa.
Walaale, waan soo eegay, suuqa ku maqantay walaale.
Ah, okay.
Inan iga weyn
Naheedha naagta maxaa tiri? Naagtu waa naag buuran.
Inan iga weyn baa joogta walaale.
Xagee qabatay walaala inanta kaa weyn? Ma tii dhisoo babinaysay ma shalay tole?
May, may.
Hee.
Waa inan kale walaasha naga weynayo.
Imisaa tihiin idinku, maasha Allah?
Sagaal hablood.
Allah, maasha Allah. Wiilalna?
Saddex wiil.
Okay, gabadhaas idisoo babin, gabadhii maalinta shalay tole idila hadlaysay, iyada xaggay degan tahay?
Habeer, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal, ma weydiin karaa gabadha?
Haa. Haba weydii macan, weydii.
Faiso, may maqashaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciyaalka yararkaayoo aabbahooda haysta, labada wiil,
Haa.
muddo ilaa intee laag bay kaa maqan yihiin?
4 sano.
4 sano. Qofka hoos kaaga sheegaya 4 sano inay kaa maqan yahaa waayana abaayo.
Walaa cidna lama gabadhaas iyo gabadh yar.
Waan gartay, muddo 4 sano ciyaalku kaa maqan yihiin miya?
Haa.
Marka ciyaalkaas qabiilkooda ma ii sheegi kartaa, labadaas wiil?
Qabiilkaas?
Haa, qabiilkooda ii sheeg. Ma ilowda qabiilkii?
Waa reerkeena, waa isku qolan nahay kee ninka.
Waa qolade?
Naas weeye.
Anaas, okay, waa gartay. Wiilka weyn waa meeqa sano jir?
10.
Oo hadda shalay 12 baa igu tiriye, midka yare ma ilowda?
Waa ka yar weeye.
Ka yar 12 sanuu jiraa, soo shalay maad dhihin?
Haween weeye.
Wixii baa isku dhex yaacay miya?
Aad wallaahi
Waa wareersan tahay. Gabadha kulaha joogta bal magaceed tan kuwa hadda wax kuu sheegaysa magaceed ayadaa weydiinaya, ayadaa wax ogay.
Amaniya noqon lahaa.
Malyuunay, bal ila hadal adugu. Ma maqlaysaa, Malyuun?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaagu Malyuun baa?
Haa walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labada ciyaala oo hadda walaashaa ka maqan, ma labadaas ciyaalan baa ka maqan mase ciyaal kalaa xagga ku maqan ayagana?
May walaal, laba saddex ciyaal la dhashay, gabadhan iyo laba wiil oo kale.
Labadaas wiil marka muddo ilaa intee leeg bay ka maqan yihiin?
4 sano.
Adigu midka curadka waa meeqa sano jir?
Waa 10 jir walaal.
Hadda shalayna 12 sana igu tiriya, ma 10 baa hadda?
May walaal, waa 10 weeye, iyo ka kalena waa 9 jir.
Ka kalena waa 9 jir. Marka ninkan hadda ay gabadha u dhashay, gabadhana waa meeqa sano jir?
Walaalo, 2 sano.
Okay, marka kaas kale ilmaha ma isla haysan jirin oo ilmaha waagi hore gabadhu ayadaa korsan jirta miya?
Haa, iyada intaas soo lekis.
Na alaashadaa ku yaala, waan gartay.
Hay.
Marka labadaas ciyaala iyo gabadhaasun bay walaashaa dhashay. Adiguna meeqa ciyaala haystaaba?
Aniga 7.
Adiguna ciyaalkaaga waa qabiilkee?
Yaa.
Qabiilkaagu ciyaalkaagu waa qabiilka adigana?
Qabiilku waa kala baxaan, soo ma ogid? Madhibaanku saa u kala baxdaan oo madhibaankuna u kala baxaan.
Haye, marka siaad u kala baxdaan?
Yaa.
Siaad u kala baxdaan, bal ii sheeg.
Si anigu u kala baxdaan dee haddana misaas macanta ma kala baxo.
Adigu ma madhibaanta maa tahay mise anaasiir baa tahay? Bal labada hortii kala sheeg.
Aniga naas baan ahay, madhibaano way qabaa.
Okay, toddobadaada ciyaala waa madhibaan marka?
Haa, ilaahay.
Marka adiga walaashaaba madhibaankaasunbaa nagu soo dhex laalaabtay iyo canaasiirtaas.
Taasi waa wiilku abti abtiya u yihi waqti waa abtiyaasheeda.
Horta niyow, horta waa gabadha walaashaaya, walaale, may xanuunsanaysaa mise way fiyooda haddaan su'aal ku weydiiyo?
Walaal, gabadha way yara xanuunsanaysaa.
Ilaa muddo intaag la-eg bay saan u xanuunsanaysaa walaashaa?
Yaa walaal, sida hadda ninkan u guursaday ma garana.
Haa.
Harishow, amika niyow, shuruucda qolka saaxiib, qofka waa in kaamirada lagu wareysta, akoon kaamira le baa fiican saaxiib.
Haa, horta bal Kaamirada ma gaarin miya? Awkii shalay.
Shalay hadda kan 400 baa ka dhiman, 400 hal mar ma follow gareyn kartaan?
Aw Gabadhan